Inaynan waxan Dawacaley ka socda Garxajis uuna shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Marka yaa wada leeyihin?
Haddii deegaanka Soomaalidu uu soo duuli, haddii uuna soo duulaynin, haddii reer Isaaqoo beeli uu soo duuli, haddii ayna soo duulaynin, inaan lagu xisaab xidhin Isaaq wax la dhaho dhammaystiran aan lagu xisaab xidhine, ay uu yihiin Arab iyo wixii la halmaale, uunan Garxajis ku jirin. Hal qori oo maanta hubka dhigista ka dhaqan galay ma jiro.
What?
Xilligaa kadib laakiin ciidanka Liyu Boolisku shaqadiisa qabsan yaan aaminsanahay.
What?
Wax walba amniga deegaanka ka muhiimsan. Nin intuu qori bartaa ku haysto inuu ama qabiil kale u haysta raba ama dowladda u haysta rabay suuragal noqon mayso, maadaama qabiil xafiiskii degmadii wixiiba la wareegay, liistadii BSMB da lagu qaadanaya dadkii mucaawinada qaadanaya noolnoolaa, liistadoodii unbaa intii la qoray unbaa ayar Facebooka shaq la soo siiyey.
Oo leeyahay.
Dadkii la laayay wey. Faamilkoodii baa soo hadlay oo waxay leeyihiin, war dadkan anaga faamilkanaga yihiin, wayna nool yihiin oo hooyada iyo gabadhanada iyo adeerkana ka mid eh, dadkan maxaad u leynaysaan? Coldoon markuu commentiga ku ololay ee uu arkay waxa meesha ka socda, yoayar wuxuu soo qoray raaligelin, hawshii xog beenay ahayd, weriya Najax hebel hebel baa iisoo gudbisay xogtaasina, kadib warkaan ka hubsaday waxba kama jirin, hala raalli ahaado. Liyu Police Dawacaley degan oo Soomaali ah oo walaalkood ah oo tukanaya oo aadaamaya oo aan waxba ku yeelayn oo isluuqad garanaysaan yuu ka fadwooday. Uu yidhi waa gaale ee hal la laayo, oo dadkiibuu ku kiciyey oo waa la laayay, waa lala dagaalamay oo kaba guuray iyagu. Gaal balagle oo kiristana oo macatab qaba oo madow ah oo axmaara mini ah oo Etoobiyaan ah soo degay.
Hay. Mu ka hadla taas marka?
Kamuna fadwoonin, hala daayo yidhi.
Marka gaalkaa dhaama.
Gaalkaa dhaamu leh. Balaad Bakar Soomaalinimada unbaa la diidan yahay, Itoobiyana lama diidana, gaalna lama diidana. Qoladii xuduudeynta waa in lagu laalusho, lala qumanaysiiyo waddo kabtaa marto Hawd iyo Ogaden iyo Hawd and Reserve Area wadanku ahaaye, labadaa kilil buu ahaaye, labadii kilil noo aqoonsada. Bartaa inuu Isaaq lug dhex dhigto Etoobiya iyo deegaankii uu deegaan yaro kala noqdo, qorshe noocaasa oo la hindisay buu ahaa. Dhacdadan socota dhowr qolaa isku leh.
Dhowr qolaa isku leh.
Haa.
Yay kala yihiin?
Dhowrta qola isku leh baan kuu sheegaya. Qoladii kililka rabtay ee Somalilanderka ahayd, qoladii Muuse Biixi Ciro inay faraha dhiig u gelisa rabtay, qolada Aadan Sunno iyaguna inay qalaasa wadanka ka abuur.
Qoladaas qolada yaryarada afa dumeed.
Haa, Aadan Sunne oo isna reerkan ahaa.
Magaciisa naga daaya.
Haa, isna reerkan ahaa. Waad ka cabsan.
May naga dee wax.
Waa hal ruuxa un intaasoo gacmood yaa horta Liyu Booliska ku kuftay. Nabar xaqdarro Allah uga dhigay. Intaasoo gacan baa ku kuftay oo ciidankii halkaa gaadhsiisay.
What?
Ciidankiina cadho sakaraad yahay, cadho yuu sakaraad yahay.
What?
Weli wuxuu xeerinayaa jiree, waxaan kuu hubaa kol in la eedi doono iyo Dhulbahante yaa Laascaanood inuu isqaqaawiyo Faysal Bootaa ku qabtay.
Hal wiil buu hadda Dhulbahantis baa qalqabin.
Isqaqaawintay rabaan marka inay Mustafa kusoo qabtaan, mana suuroobaysa, sooma garan.
Ma Mustafa dhinaca kafaydhadhe.
Adu meelahaas waxana wixii ma aha.
What?
Ciidanka Liyu Police baa la dhahaa intuu halaal isu qaybiyo iyo habeenka geed walba isagoo taaganaad arag, oodan ka foofsan karin ari, oodan geel ka raacan karin, oodan beer ka qodan karin, oo geed walba sii fuushan oo habeenkii soconoo maalintii suugna ma wato, wixina ma wato, qorigaa akayguu wataa.
What? Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa deegaanka Dacawaley oo horey aan u ogeyn In dagaalo ay ka dhaceen kaasi oo ku yaala deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa. Bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida uu waxyahay. Waxaa socday dadaalo lagu doonayey in nabad deegaankaasi lagu soo dabaalo, islamarkaana ciddii iyagu dhibaatooyinka halkaasi ka waday ay ka baxaan, maadaama Dacwale ay deegaanka Soomaalida ka tirsan tahay, arrimaheeduna ay u yaalaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa iyadana la arkayay baraha bulshada liis dheer oo la sheegay inay yihiin dad shacab aha oo lagu xasuuqay, taasi oo been ahayd, waxbana aan ka jirin, oo kuwa soo waxaasi soo qoray laftirkoodu ugu dambeyn ay raaligelin ka bixiyeen ayaan iyadana eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Bal xaalka halkee maraya, dadaaladii lagu doonayay in nabad lagu soo dabaalo halkay marayaan? Dowladda deegaanka Soomaalida hore waxay u sheegtay in muddo ay u qabanayso in dhinaca Somaliland maleeshiyaad sida la sheegay xaggaasi ay ka soo geliyeen inay meesha ka saaraan, gaar ahaan kuwii ciidanka laayay ee meesha dhibaatada ka sameeyey, kuwaasi oo markii dambena u ekeysiyey in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya shacab deegaankaasi deganaa iyo ciidanka deegaanka. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Bal Cabdiraxmaan oo soo dhawow, bal dadaaladii nabadda ee la waday ee Dacwaley xaggee ku dambeeyey iyo deegaanada ku xeeran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta nabad waarta ha siiyo. Nabad baa naas la nuuga leh.
What?
Ummadaha caalamka qolo walba waxa dhiba ee isku salaantaa.
What?
Salaanta xaqa ah ee islaamka, maxaan ku dhahayay, assalaamu calaykum ta laga yimaado, ummaddii gaaja dhibtaay dharagnay ma dharagteen bay isku salaantaa.
Haye.
Saas isugu soo baxaan, ma cunteen? Haa, cunay. Idinku ma cunteen? Haa.
Haye.
Qolyaha dhaxantu hayso diirnimad ma hesheen bay isku salaamaan ee qabowga ka cawdaan.
Haye. What?
Qolyaha marka colaaduhu daashadeen sideen oo kale, ma nabad baaba isu sheegeen? Soo nabad maa? Maxaad sheegtay? Nabada khayr, nabad bay dhahaan.
What?
Nabadan ku dhac socotaay waa waxa laga cabsanaya keliya marka.
Haye.
Ilahay marka ummadda Soomaaliyeed saasay nabaddu muhiim ugu tahay, oo meeshii salaantii Rabbi ee xaqa ahayd yaaba la geliyey in nabad laga hadlo.
What?
Hadda wadamada nabadda bartay ku barwaaqoobay haddaad tagto, ma nabad baa lagu odhanayo kolkii lagu salaamayo? Warsoo nabad maaha laguma odhanayo, wax kalaa lagugu salaamay.
Good morning.
Ah, good morning. Caafimaadkaa ka warranay, ma qadaysay iyo waxbaa lagu dhihi, hargalkaa ka warranay waxbaa lagu dhihi.
Haye. What?
Innaga laakiin colaad baynu dhex joognaayo, xasarad baynu ka samaysanayo, ma nabad baabaa lagu dhihi? Adduunku soo nabad maaha, waddanku soo nabad maaha, war nabad ma sheegteen? Intaasa la isugu xijisiin. Saasay nabaddu muhiim u tahay. Ilaahay horta nabad hayna siiyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Amiin.
Aaggii Dawacaley ama degmadii, maxaan ku dhahayay, degmooyinka xigaas ahaa, horta waxaa dhacday tallaabo aad u wanaagsan oo ka timid dhanka beesha Isaaq, oo ah in beelaha Baha Garxajis la isku dhaho ay yimaadeen oday dhaqameedkoodii oo dhammaystiran meesha la yidhahdo Awaare, heshiisna reer Isaaq ay ka dalbadeen, ayna u sheegeen inaynan waxan Dawacaley ka socda Garxajis uuna shuqul iyo shaqo ku lahayn.
Haye. Marka yaa wada leeyihin?
Haddii deegaanka Soomaalidu uu soo duuli, haddii uuna soo duulaynin, haddii reer Isaaqoo beeli uu soo duuli, haddii ayna soo duulaynin, inaan lagu xisaab xidhin Isaaq wax la dhaho dhammaystiran aan lagu xisaab xidhine, ay uu yihiin Arab iyo wixii la halmaale, uunan Garxajis ku jirin.
Haye.
Garxajis waddadaas ayuu ka baxay.
Haye.
Dagaal adag buu meesha kala kulmay, lagu colaadiyey, aad iyo aad loola waxeeyey.
Haye.
Heshiiska aad baan soo dhaweynayaa. Dad fara badan Haa, dad badan oo baraha bulshada jooga oo soo dhaweynayaana wuu jiraa.
Nabad baa naas la nuuga leh. Haye.
Waayo colaad ma rabno, waxaan diidanahay waa gacan togaaleynta iyo maroorsiga iyo nabad durkinta.
Haye.
Intaa markii laga yimaado, xogo waxaa jira shalay waxaa soo saaray maamulka deegaanka yaa markii u horreysay luuqad qallafsan ku soo saaray war-saxaafadeed.
Haye.
Waxayna ku soo saareen in ay jiraan kooxo argagixiso ah oo dibadda laga hagayo oo shaad qabiil soo qaatay oo ciidankii deegaanka halkaa ku xasuuqay oo la dagaalamay oo xog noocaas oo adag. Yacni in dagaalkii ciidanka wixii la dagaalamay argagixiso afka dowladda ka soo baxo shalay bayaankii ahaa bay ku jirtay.
Haye.
Xogo kalena waxaan helayaa in nimankii Afdheer ka soo galay ee nimankan afka duuban ee Al-Shabaab ah ee waagii xaggii lagu jabiyey.
Inay shaatiyo kale inay isticmaalaan bilaabeen.
Mhm. What?
Waa kowey inay dharcad ahaan kusoo galaan deegaanka, iyagoo dharcad inay deegaanka kusoo galaan.
Mhm. What?
Dadka soo galayaana dad xirfadlayaal ah oo tababarayaal ah oo gudaha dadka wax ku tababara ay inta badan yihiin. Xagga Oromiyana ay u dhaafaan deegaanka oo hebel Boorana iyo something Boorana iyo meelaha Boorana iyo maxaan ku dhahay deegaankeenu iska galaan, xaggaa aad loogu ururinayo, carbinayo, wax lagu sameynayo.
Mhm. What?
Kuwa Soomaali ah oo Aadan Sunne laga magac dhabayna in ay kicin ka wadaan deegaankeenna uun, isla deegaankeenna uun, oo deegaankeenna ay ka soo galeen, khaas ahaan meesha qabiilka Aadan Sunna uu dego, iyagoo shaati qabiil dadkii ku kicinaya.
Mhm. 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 What?
Isla markiina markuu dagaal ku dhacay war saxaafadeed iyo degdega ka soo saaray.
What?
Intaa waxaa dheer in hubka iyo alaabahan iyo waxyaabahan oo dhan lagu diyaarinayay oo kharashkiisa iyo wixigiisa iyo waxaan ay iska kaashanayeen maamulka Somaliland iyo nimankaas oo qabiil ahaan shaatigo isticmaalaya oo ciidanka deegaanka inay lagu naafeeyo oo lagula dagaalamo aynu dad badan ka arkaynay oo le waa khawaarij iyo waa maxay iyo waa helunaar iyo waa gaali iyo waa maxay lahaya aan ka arkaynay.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm.
Xogahaas oo dhammaystiran ee kolley inagu inta uun lasoo baahiyo ma ka aragnaaye, kolley hay'adaha sirdoonka ku shuqul leh unbaa salka taaban kara.
Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado, shalay bay ku ekayd hubka dhigistii maalintii dowladdu ay u qabatay.
Mhm. Hay.
Ciidankii Liyu Booliska ahay inta hareeraheeda ilaa Xarshin, Daroor iyo dhulkaas iyo Harta Sheekha iyo dhulkaasay degan yihiin.
Mhm.
Meeshii laakiin Dawacaley ahayd ay ka kacday ee dhacdadu ka dhacday, ciidanka federaalka Ethiopia la dejiyey.
Mhm. Hay.
Ciidanku laba nin oo habeen laba qori la soo gashay oo isxabadiyeen, qoryo bay ka rideen, dhowr ruux oo kale qoryay ka qadqaadeen, laakiin hubka dhigis mayna samaynin.
Mhm. Kuwa militariga.
Kuwa militarigii.
Hay.
Hubka dhigistuna waxay u baahan tahay Liyu Police garanayo reeraha kor istaaga.
Mhm. What?
Ciidankii Isaaqee meeshan deganaana hubkii iyo teknikadiina wuxuu geeyey un Balligubadle oo xadku geeyey.
Mhm. Mhm.
Qoryihii akayga ahna nin walba gurigiisiibuu la galay.
What?
Ninkii marka guriga ka dabagali lahaa ee Soomaaliga ahaa weli muna shaqadii bilaabin Liyu Booliska ahaa.
What?
Ciidankii militariga ah loogu soo talagalay inuu hubka dhigis sameeyana waa ilmiriglo meeshii iska dhex fadhiya Dawacaley.
Mhm.
Xaaladduna halkaasi ka maraysaa.
Hay.
Hal qori oo maanta hubka dhigistii ka dhaqan galay ma jiro.
Mhm. What?
Xilligaa kadib laakiin ciidanka Liyu Boolisku shaqadiisa qabsan yaan aaminsanahay.
Mhm. Mhm. What?
Wax walba amniga deegaanka ka muhiimsan. Nin intuu qori bartaa ku haysto inuu ama qabiil kale u haysta raba ama dowladda u haysta rabaay suuragal noqon mayso.
Mhm. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado, dhanka saxaafadda, buunbuunin fara badan, suuro xumeyn fara badan oo Somaliland oo dhan, wariyaasheedii, activistiyaasheedii, samafalayaasheedii, wasiiradeedii, amnigeedii, madaxweynaheedii, mucaaradkeedii, macal adnadeedii aan kala harin.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu geeli jiray cudurtiisa dursa arrinkiisa maxaad moodaa adnaa u horreysay aan kala harin baa baraha bulshada ka dagaalamay.
Mhm. Hay.
Arrinta igu la yaabka badneed waxay ahayd dad 40 ka badan, afartamiyo meelahaas, magacyadooda yuu nin la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon soo qoray, uu soo dhigay, wuxuuna yidhi dadkaasi waa dadkii lagu xasuuqay Dawacaley oo shacab ahaa oo caruur najax baa ay dhiibtay wuri tula dhaho ma garanayaan wey.
Mhm. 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 Hay. Yaa u dhiibay isaga marka? Marka qiila waqaala ma dadka wax looga dhigaa wax.
Waan kuu soo wadaa, maya, qiil qaala mehe.
Eh.
Dadkani degmooyinka waxaa jira listooyin yaalla oo dadka danyarta ah la kabo oo lacag la siiyo.
Eh. Mm. Mhm. Hay.
Waagii hore waxaa la siin jiray boorash iyo raashin, waa laga daayo, lacag baa loogu bedelay.
Mhm. Mhm.
Waxaa la dhahaa BSMB.
Mhm.
BSMB du waa kaalmo dadka dan hayntoodu yar tahay laga siiyo. Degmooyinka hodanka ah waxba BSMB kuma laha ee dadkoodu ay noloshoodu yar koreyso.
Mhm. Waa. Mhm.
Degmooyinka hooseeyana BSMB bay leeyihiin.
Hay.
Hadda waxaan u malayn Mayo oo kale ma laha BSMB, Jigjig oo kale ma laha saan jeclahay, laakiin degmooyinka dadku u xigiyey siba gobolkan Afdheer u badan, Shabeelle wuu ku jiraa, BSMB waxa la dhahaa la qaataa oo kaar la sugaayo, dhowrtii biloodba lacag baa la siiyaa dhowr kun ah dadka.
Mhm. Mhm.
Listadoodu marka meeshay taallaa degmada, xafiiska degmada, maadaama qabiil xafiiskii degmadii wixiiba la wareegay, listadii BSMB da lagu qaadanaya dadkii mucaawinada qaadanaya noolnoolaa, listadoodii unbaa intii la qoray unbaa ayar Facebooka shaq la soo siiyey dadkii la laayay weeye.
Mhm. Mhm. Oo leeyahay
Faamilkoodii baa soo hadlay oo waxay leeyihiin, war dadkan anaga faamilka anaga yihiin, wayna nool yihiin oo hooyada iyo gabadhanada iyo adeerkana ka mid eh, dadkan maxaad u leynaysaan? Coldoon markuu commentiga ku ololay ee uu arkay waxa meesha ka socda, Yoayar wuxuu soo qoray raaligelin, hawshii xog beenay ahayd, weriya Najax hebel hebel baa iisoo gudbisay xogtaasina, kadib warkaan ka hubsaday waxba kama jirin, hala raalli ahaado. Kamuuna bixinin tii hore raaligelin.
Tee.
Tii uu New Boolisku waa gaalay hala laaya lahaa, tii uu ciidamadan hala laayo iyo boodhay. Ta kale, New Bolis Dawacaley degan oo Soomaali ah oo walaalkood ah oo tukanaya oo aadaamaya oo aan waxba ku yeelayn oo isluuqad garanaysaan yuu ka fadwooday. Uu yidhi waa gaale ee ha la laayo, oo dadkiibuu ku kiciyey oo waa la laayay, waa lala dagaalamay oo kaba guuray iyagu.
Haye.
Gaal balagle oo kiristana oo macatab qaba oo madow ah oo axmaara mini ah oo Etoobiyaan ah soo degay.
Haye. Mu ka hadla taas marka?
Kamuna fadwoonin, hala daayo yidhi.
Marka gaalkaa dhaama.
Gaalkaa dhaamu leh. Balaad Bakar, Soomaalinimada baa la diidan yahay, Itoobiyana lama diidana, gaalna lama diidana. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, waxaan rabnaa buu yidhi in deegaankan aan ka dhigno kilil Etoobiya hoos taga.
Deegaankee?
Kan Dawacaley, Dawacaley.
Marka Somaliland baa ka dhigay?
Haa.
Marka deegaanka Somaliland buu ku yaala.
Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Abiyaa heshiiyey.
Haye, goorma?
Bishan bisheedii.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen in bad la siiyo Abiye, Muusena kolkay fikireen waxay yidhaheen, war baddan aynu Abiye siinay waxay hoos tegi deegaankii Soomaalida. Deegaanka Soomaalida nin reer hebelaa xukuma.
Haye.
Khayraadkan iyo dhiboodyadaas nimankaa unbaa intifaacsan aynu bad siinay.
Haye.
Maxaan kaga doorsanaa Abiye?
Haye.
Abiyaan kaga doorsanno ilaa iyo gobolka Doollo. Degmooyinku xad bay leeyihiin, fiidan ay raaceen mogta wixii Isaaq degan yahay. Gobolkaa Doollo laga bilaabo ilaa iyo Shiniile kilil nooga dhig gaara.
Oo yaa leh?
Oo majority Isaaq leeyahay, oo Xarshin ku jirto, oo Daroor ku jirto, oo maxaan ku dhahay ay ku jirto meeshii la dhahayay Wajaale ku jirto, oo ay ku jirto Awbarre iyo ilaa iyo kor soco.
What?
Dhulkaas kilil gaara nooga dhig. Qorshe socday oo baddii la baaqday buu ahaa.
Haye.
Qorshihii noocaasaa si uu u suurto galo waa in xasarad la abuuro, waa in dhib la abuuro, waa in dad la laaya, waa in xasarad la abuuraa.
Haye.
Xasaradaasi markay dhacdo waa in guddi federaala lasoo diro, la yidhahdo maxaa dhacay. Guddigaas waa in cabasho loo geeyo, federaalka la geeyo, la yidhahdo dadkan waa la kiiskaas. Waa in qoladii xuduudeynta lasoo diro dhex orado. Qoladii xuduudeynta waa in lagu laalusho, lala qumanaysiiyo waddo kabtaa marto Hawd iyo Ogaden iyo Hawd and Reserve Area wadanku ahaaye, labadaa kilil buu ahaaye, labadii kilil noo aqoonsada.
Haye.
Bartaa inuu Isaaq lug dhex dhigto Itoobiya iyo deegaankii uu deegaan yaro kala noqdo. Qorshe noocaasa oo la hindisay buu ahaa.
Abiy raalli ma ka aha marka?
Abiy bad hadduu helayo in Soomaali awooddeeda la kala dhantaala kow, isagay abaalba uu ku qabaaba, biyo u kaban maayo.
What?
Soomaali awooddeeda in la kala dhantaalo, kilila yar yar wadanka in laga dhigo, mid walba farta ugu yeedho wiil Oroma ah uu gabarnartoore uga dhigo, waa sida uu rabo Itoobiya. Laakiin wadankan ay haysato inay gogoyso looma ogolo. Iyadna ma gogoyn karto, iyadna ma goosan karto sida ay ku haysato.
Cidda kilil dooni ma deegaanka Soomaalida oo xaruntii Jigjiga tahay bay ka dooran mise waxay u doonaan Addis Ababa?
Deegaanka Soomaalida inay ka waxaa sheeko inay run ahayd iyo in kale ahayd aad ma waxays magara. Waxaa la yidhi federaalka u dacwoodeen oo waxaa la yidhi war baltaliska bariga Hararge cabashadiina u geeyo oo bal kormeer iyo meeshii waxa ku sameeyo oo taliska bariga Hararge aad oo ninkii bay waceen.
Hay.
Dhow oo halow oo nin Soomaali ah.
Hay.
Oo ma Soomaali baa ahaa? Oo yaa tahay? Taliska bariga Hararge oo Soomaali baa tahay miya? Ahaa. Qola baa tahay? Ree hebel baan ahay. Haye, hooyaad ka tahay? Ree hebel. Balaaya dhacday. Hooyaad ka sii tahay? Ree hebel. Wuxuu noqday ninkii laysu haystay Dawacale qabiilkii reer Isaaq buu noqday, waa naftuuri tuura.
Hay, xaajiga.
Xaajigii unbaa loo tegay, dhubuq loo yimi, waraa la soo qalday baa la yidhi, meeshaan ku soconay mee in celiya.
Astaghfirullah.
Marka dhacdadan socota dhowr qolaa isku leh.
Dhowr qolaa isku leh.
Haa.
Yay kala yihiin?
Dhowrta qola isku leh baan kuu sheegaya. Qoladii kililka rabtay ee Somalilanderka ahayd, qoladii Muuse Biixi ee Ciro inay faraha dhiig u gelisa rabtay, qolada Aadan Sunno iyaguna inay qalaasa wadanka ka abuur.
Qoladaas qolada yaryarada afar dumayd.
Haa, Aadan Sunne oo isna reerkan ahaa.
Magaciisa naga daa.
Haa, isna reerkan ahaa. Waad ka cabsan.
May naga daa dee wax.
Waa hal ruuxa un inaad iska celisaa la rabaa. Aadan qoladiisii saddex bay ku tahay.
What?
Reer cadhaysnaayoo reerkan un weligood ay isdagaali jireen yaa marka lagu guuray oo laga dhigay garoonkii lagu ciyaaray. Intaasoo gacmood yaa horta New Booliska ku kuftay. Nabar xaqdarro Allah uga dhigay. Intaasoo gacan baa ku kuftay oo ciidankii halkaa gaadhsiisay.
What?
Ciidankiina cadho sakaraad yahay, cadho yuu sakaraad yahay.
What?
Weli wuxuu xeerinayaa jiree, waxaan kuu hubaa kol in la eedi doono.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Waa tahay.
Maxaa nagu ay ka dhicin.
Maalin dhaweyto Maalin dhaweyto golihii guurtida ee shaariya ku jireen Salema Gaal, guddi dhowr iyo toban xubnood bay u saareen arrinta. Xaggee ay doona guriga guddigaasi? Yani dacwalihii wixii ka dhacay bay dheheen guddi 12 ruuxa baan u saarnay. Guddigaasi marka muxuu qaban? Ilaan dacwali waa deegaanka Soomaalida.
Kuwaasi iyagu adduunkana lama socdaan, hawshan uu saddexda qolo isku leedahayna waxba kama oga. Dad Isaaqaa meesha lagu laayeen bay maqleen inay Dawacaley tahay deegaanka Soomaalida, inay Laascaano tahay, inay Meelhebla tahay. Guddidii Laascaano u saaroo kale un wey. Waxay qabanna ma laha. Markay muddo fikiraan ay meeshu meeshay tahay ogaadaan, ay dhowr ruux wareystaan, ay taleefonku wacaan, war adiga meesha maxaa ka dhacay yar dhahdhahaan, way iska soo noqonayaan, war ruuxii fahmi weynen bay dhahayaan.
What?
Meel shishu ku yaalla wax alle waxay qabanayaan waa un hadal malagii galay unbuu ah.
What?
Waa ka.
What? Somaliland dacwali oo deegaanka Soomaalida ku taalla wixii ka dhacay, yacni dad beesha Somaliland u badan, dad ka soo jeeda meesha haba deganaadaan, laakiin haddana meesha waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida dowladdiisa iyo macawariyaashiisa iyo activistiyaashiisa iyo wax walba la isku daray, sida ay qoladan Somaliland uga hadashay maysan uga hadlin. Yacni xaggan qoladan xaggan Somaliland xitaa waa la iska qaawiyey, rag waaweyn oo Maryaha dhigtay baan arkayay.
Maryaha dhigtay.
Weli way socotaa hanjabaada iyo colaad abuurka iyo waxaasoo dhan. Iska badaa oday xaggan Somaliland ku isqaawina ku leega, xataa ku dhalinyaro ah deegaanka Soomaalida isma qaawinin, gabadh hanjabaysa ma arkaysid. Hanjabaadahan iyo colaad abuurkan iyo dadka wada Soomaali way wada dhasheen. Meeshana deegaan bay ku taallaa oo dowlad bay leedahay, iyada u taallaa xalkeeda. Wixii kaleete ee hadday maadaama ay xad tahay labada maamul ay ka wada hadli karaan, waa wax la gartay weeye. Laakiin colaad abuurkan iyo xasrad abuurkan iyo baaqan colaadeed iyo heblaayo waalidili iyo dadka hala qaxiy iyo waxan maxaa kusoo kordhaya oo micnaha wanaaga?
Horta waa il duufeeno waxayna aqoonin. Ma xun bay ahayd, waxaa la yidhi ninka aabihii xiniyaa jiidaa, hooyadii buu dhibaateeyey baa la yidhi kowdhi.
What?
Durbaanka ay tumayaan dad shacab oo degan Dawcaley oo shacab ahaa unbay horta ciqaabta ku badinayaan oo ku kadeedayaan.
What?
Sooma garan.
Waxana waxba kama yaqaanaane, waxay moodayaan meeshii aan xadku dhaxaynine reeraha wada deganaayeen Laascaana ahayd iyo Durbaantunka iyo Huhaadi iyo Dhulbahante yaa Laascaanood inuu isqaaqaawiyo Faysal Bootaa ku qabtay.
Hal wiil buu hadda Dhulbaantis baa qalqabin.
Isqaaqaawintay rabaan marka inay Mustafa kusoo qabtaan, mana suuroobaysa, sooma garan.
Ma Mustafa dhinaca gafaydhadhe.
Adu meelahaas waxana wixii ma aha.
Waad.
Ciidanka New Bolis baa la dhahaa intuu halaal isu qaybiyo iyo habeenka geed walba isagoo taaganaad arag oodan ka foofsan karin ari, oodan geel ka raacan karin, oodan beer ka qodan karin, oo geed walba sii fuushan oo habeenkii soconoo maalintii suugna ma wato, wixiina ma wato, qorigaa akaygu wataa, jiko kastuu kula ag istaagi.
Waad. Waad.
Aabbaha waxaa la gooyay maalinta dakana ka gasho. Reerkan intay hadda kala adhi dhaqasho tagaan, kolba meeshu roobku u guuriya xaynta dirsanaya. New Bolis aan camal kalaba lahayn oo isaguna duurka u socdo inuu uun shaqooyinkaas qabto iskama celin karo.
Waad.
Dakanaa dadkii la geliyey. War dadkan yaan lagu fogeynin, meesha waa la geliyey, yaan lagu sii fogeynin. Somaliland faraha ka qaad, Somalilandna faraha ka qaadi mayso ilaa intii wixii Isaaqee gudaha ka jooga la didiyo, xadka daba la daba mariyo oo la yidhahdo hadda aan wada sheekaysanaysa dareemaysaan, wal nagu celiyo oon shacbaan wadankii ku degno. Dhibka dayn mayso Somaliland. Dadkan dad baa leh, dowlad baa leh calashaan, yani qabiil baa leh kama wado, dowlad baa leh.
Waad.
Dowladdaasi ma aha Ogaadeen, waa qabiil kasta, waan idinku celcelinay. Iyo door baa ugu badan inta wax xukunta oo wasiirra kule oo maxay kule oo taliya federaalka in ciidkiisii isdaba fadhiya.
Waad.
Haddii dowladda aan dadka loo daynin, dadkaas ciqaab bay mudanayaan. Soomada garan, faraha laga qaado, dadka loo daayo, wayna ka ahayn dadka hala kacaysto, deegaanka laga tago, ilaan dhulka waxaa lahaa moogtahay wadankaa lahaa DDS baa lahayd. Magacan DDS iyo wadankani ku midoobay oo waan waqtiga dowladda haysay ayay bixisay.
Waad.
Baarlamaan baa u cotaago u gacan sameeyey oo dowladda deegaanka Soomaalida la yidhi.
Waad.
Dowladda deegaanka Soomaalida yaa la yidhi, Ethiopia kuma jirta hadda, waa intaas. Somali State wey.
Waad.
Haddii aan wadada saxda ah uu ku socdo la samaynin oo la reerreereeyo, deegaanka dhan iyo reer reer baa fudud, wuu iska tegey. Wixii hantiga ka kor yaalla intuu qaato yuu iska bixi.
Xagee aadi marka?
Meesha uu durbaantumanayo macbad cagaha ha geliyo, maxaa looga kari laaya? Soo lama kala kari lahaa, ha aado. Waynan ka ahayn deegaanku qabiil qabiil iyo sida Somaliland. Somaliland qabiilaa ka shaqeeya moogta, waa qabiilo wada degan. Ree hebel baa xilka madaxweynaha qaban, siduu doonu samayn, lalama hadli karo. Ree hebel kalaa qaban doona, siday doonay samaynayaan, lalama hadli karo. War tan waxaas way ka bedelan tahay, waa deegaan iyo maamul xisbiyo mucaarada leh, xaafid leh, waxaa wada shaqeeya, ciidan military leh. Haddaan wadadiisa lagu toosnaanin oo farta saa u leexiso, fartaas way jabi. Qabiilkii marka ka leexda qabiilada kale way u dhammaanaysaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa deegaan walba dadkiisa iyo maamulkiisa faraha loo qaado. Waxaan rajaynaynaa in wax walba wadahadal iyo isu tanaasul iyo qaab soomaalinimo leh in lagu xaliyo. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Ciro dabcan waa cusub yahay, wax badan oo shaqooyin ah ayaa u dhiman. Waxaana muuqata hadda in laga garab shaqaynayo oo maamulkii hore aad moodid inay ka garab shaqaynayaan oo dhibaatooyinkan ay qayb ka horinayaan. Isaga wax badan oo wanaagaa lagu tuhmayaa. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu qayb ka qaato sidii loo damin lahaa wax kasta oo dhanka xuduudaha ku saabsan oo colaadaha oo dhib u keeni kara shacabka labada deegaan. Dacwaley deegaanka Soomaaliyeed ay ku taallaa, dowlad bay leedahay, ciidan bay leedahay, faraha loo qaado. Waxaan rajaynaynaa inuu dhib intaa ku ekaado oo dhib dambe uusan dhicin oo dhig dambe uusan daadanin, oo dadka Soomaaliyeed ee ehelka walaalaha ah ee dariska ah mar walba Soomaali daaqa iyo biyaha way isku leyn jirtay, arrimahoodana way xalinsan jireene, loo daayo deegaanka odayaashiisa iyo ciidankiisa iyo maamulkiisa way ku filan yihiin in loo daayo arrimaha gudaha ah. Somaliland waxaan leenahay dadka wax qora, dadka waaweyn ee madaxda soo noqday, siyaasiyiinta, dhalinyarada, saxaafadda, fariimaha colaadeed iyo aflagaadada inta badan baraha bulshada la taagan inay joojiyaan oo ay deegaanka Soomaalida faraha kala baxaan, isu dayaana shacabka iyo maamulka meesha ka jira iyo ciidankooda, iyaguna arrimahooda iyo gudahooda Ay ku mashquulaan. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya meel walba joogto inay nabadda wada qaataan, beeluhu ay dagaalka joojiyaan, walaaltinimo, ehelnimo iyo nabad lagu wada noolaadaan rajeynaa haddii ay bahwada la ogolaado. Soomaali waa walaalo, waa hal qoys. Taas ayaan ah fariinta ugu dambeysa ee aan doonayna dadka Soomaaliya meel bay joogaan inaan la wadaagno, cidina cid kale inaysan arrimaheeda gudaha aysan faragelin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, guul baan rajeynaa Soomaaliya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.